Ka shaqaynayn may, anigu homework ma dirin buu yidhi. Wuxuu yidhi maalin labadii masale caynka ahayd saa ahaa homework may ahayn buu yidhi. Waxa aan sharxay xisaabaadka dunidu professorska mathematicsku masaa'il aan weli solutionkeeda la gaadhin oo aan dadku awoodin weli inay solve gareeyaan baan sharxay. Laba mas'alo ka midaan markaa tusaale idinka siiyey. Wuxuu yidhi waan soo solve gareeyey tii koowaada ken baa la yidhi, waa la arkay, waa sax siduu u solve gareeyey. The four paper solution bay yidhahdaan oo jaamacadda lagu dhejiyey markaa afartii waraaqood ee ardaygu ku solve gareeyey. Waxay yidhahdeen haddii uu ardaygani soo jeedi lahaa bay yidhahdeen xisaabtaa lama heleen, waayo hadduu soo jeedi lahaa dee macallinkaa marka hore sheegi lahaa inay ka mid tahay kuwa dunida aanay solve garayna, wuxuu is odhan lahaa dee cidina uma taagayso, professorkiiba ka yidhi laba solve garayne. Laakiin markii lagu yidhi waa homework wuu u qaatay, ayuu digdigtii ka soo gaadhsiiyey, isagaaba dunida u solve gareeyey problemkii loo taag lahaa. Waxaan uga jeedaa war waxaan dunidu u taag la'day xataa haddaad u xidhxidhato waad solve garayn kartaa, laakiin wuxuu waxa weeyaan qofku inay ka soo go'do wakti iyo juhdina inuu geliyo, wakti iyo juhdi inuu geliyo, qofkuna ay ka soo go'do waad solve garayn kartaa. Idan waa la baran karaa. Waalidka u malayn maayo waalid muslimi in diin islaam la barto inuu diidayo, ee malaa si unbaa isfaham waa u jiraaye. Dee bal waalidka si kale wax loogu sharxo. Waalidka in uun isle hungurigaa inankaaga ka habsaamaya hadduu diinta bartay dhakhtarnimada ka fiicnaydna, waxaan leeyahay war arsaaqdu waa iska qoran tahay, waxba labadaba u wada baran karaaye, labadaba waa la wada baran karaa. Maanta culamo badan oo muslimiina ayaa intay digrii qaateen haddana ta kala bilaabo digriiga kale ka baxay. Maalan waddankan Masar la yidhaahdo culamada badanee joogta, Maxamed Ismaaciil, Yaasir Burhami, maxaa la yidhaahdaa, Xuseen Cafani, maxaa la yidhahdaa, Axmed Xatiiba, waa dhakhaatiir dhammaantood nimankaan sheego dhami. Jaraaxa qaarkood doctorate bay ku qaateen dhakhtarnimada, yacni saddexdii shahaadee kala dambeeyeyba way qaateen ilaa ay doctor qaateen, isla markaana waa mutakhasisiin fi cilmi shariica, haddana jaamacaadka islaamigana way ka baxeen intay galeen. Waxaan uga jeedaa labada jaamacadoodba waa laga bixi karaa haddaad adigu rabto oo waxa kani dhabkaa yihin. Markaa waalidka waxaan uga jeedaa uun ilmo kuu hagaagaya, injineer iyo dhakhtar farenji kaa noqdoo lumaa waxba ku tari maayaan, geeljiro diin la dhaama. Se waxaa kaloo ka sii fiican labadaba isagoo xaggana dhakhtar kuu noqday ama injineerka doonaysana kuu noqday, nin muslima waxgaradana kuu noqdaa ka sii fiican. Waa se la heli karaa adigu ilmaha niyad jebinin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Mustafa. Sheekh, su-aashan qofka soo qor waxa uu leeyahy: waxaan jeclahay in aan diinta ku sugnaado waqti walba, laakiin dhibka haysto markay arrin yar dhacdo, musiibo mid caama mid guud, waxaan dareemaa hoos u dhac. Sidee diinta ugu sugnaan karaa sida wiilka yar ee diinta ugu sugnaaday ilaa la dilo? Falyatafadal, Sheekh Mustafa.
Kow, yaqiintaa in Rabbi jiro ogsoonow, yaqiinta alqadaa walqadar inay wax waliba ku socdaan ogsoonow, yaqiintaa in Ilaahay dunidanu isagu maamulo cid kale la maamulin ogsoonow. Thaani alamr, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Thalith alamr, cidda khayrka ka shaqaynaysa iyo meelaha khayrka lagu hayo ka agdhowow. Yacni qofku kulamaa uu khayr dhegaysto wuu koraya, kulamaa uu shar dhegaystana wuu daciifaya. Kulamaa aad meel madhan iyo cayaar qura u baxdo waad madhanaysaa, adna wax madhan aan waxba ku jirin baad soo baxaysaa. Saa awgeed qofku waa ibnu bii'ati. Marka waxaan kugula talinayaa khayrka iyo meelaha khayrka lagu hayo ka agdhowow. Cilmigaagu mar kasta uu korana mashaakilkuba wax ma gaadhaan. Qofku hadduu cilmigiisu xad gaadho, Ilahay wuxuu leeyahy waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluun aamana kullu min cindi rabbina. Xaddu rusuuqa haddaad gaadhana labaclabacduba way dhammaataa, oo Ilaahay baa wuxuu leeyahy raasikhiintu fi lcilmi mushkilad kastoo timaadda iyagu waxay yidhaahdaan maxay? Ilaahay baa noo rabbiya, wax walibana Ilahay xaggiisa ka yimaadeen subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa, Sheekh Mustafa, dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood: qayb dadka ugu yeedha shar hormuudna u ah iyo dad khayrka ugu yeedha. Qofka saa-isha su-aalka soo qor waxa uu leeyahay: anigu waxaan raacay dadka sharta ugu yeedha, waxaan aad u jeclaa heesaha muusikada, weliba waxaan dareemaa qalbigayga inuu ku raaxaysto sida halkan ku qoran iyo reereen iyo raaxaan dareemaa. Arrintaas igala tali inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga tirtiro qalbigeygana Alla ii bari. Sheekh Mustafa, falyatafadal sheekh.
Horta haddiiba aad tidhi dadka sharka u horseedaan ku jira, waxaan isleeyahay malaa iimaanka weli wax badan baa kuu hadho, waad garatay inuu shar yahay.
Sharkuse wuxuu u baahan yahay in laga fuqo. Yacni haddaabaad garatay waxa kani inuu shar yahay. Aadam iyo Ibliis maxaa u dhexeeyey? Aadam waxaa la yidhi sujuud, waxaa Aadam la yidhi maxay geedka ahaa cunin, wuu cunay. Ibliisna waxaa la yidhi sujuud, wuu diidey. Midna amar buu fulin waayey, midna nahyi buu ayuu. Labada qadiyadood midna waa amar, midna waa nahyi, mid waliba khilaaf buu sameeyey. Aadam laakiin wuxuu qirtay inuu khalad galay. Rabbanaa inanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Wuxuu qartay inuu qaldamay. Facasa aadamu rabbuhu fagawa. Dabeetana Ilahay buu toobad weydiistay. Ibliis markii la yidhi sharka maxaad u samaysayna, kibir buu ka sii qaado, wuxuu yidhi dee anaaba ka fadli badan. Muran kaluu bilaabay iyo digdig, wuu arkaya inuu qaldan yahaye, qarshajac kaluu bilaabo oo ah anaaba ka fadli badane, maxaad sheegaysaa? Marka haddaad garatay wuxuu inuu shar yahay, qarshajacdii Ibliis haddaba ha bilaabinoo muran ha keenin oo heesaha dhagaha waxtara iyo muusiga caynkana iyo halkaa ha ka boodine, ka fuqoo Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Ilaahay u toobadkeen oo isku day inaad aakhiradaada ilaashato, kuwa naarta lagu gubanaya inaad ku biirin. Waayo waxaa lagaala talinaya waa naftaada, cidna kale wax yeeli maysid. Sharku xataa hadduu kugu sii bato, waa adiga naftaadu waxaad naarta sii kororhsanaysa. Waxaad un xasuusnaataana bal dabka gurigaaga yaalla farta geli, ma awoodid. Balka kaasi berafka u yahay qiyaas markaa aad leedahay cagahan kula jiraa, madaxana waxaan rabaa weliba inaan geliyo, waa khatar. Qofka mu'minkii markaa wuxuu u baahan yahay xumaha inaad ka fuqdid baad u baahantay. Cid kale uga fuqi maysid daraaddii, adiga lafahaagu aad dhowranaysa aad uga fuqaysaa, iyo Ilaahay ku nicmeeyey inaad caasinin. Ka warran qof haddaad wax siiso oo wax siiso oo wax siiso, uu maalin walba colaadaada kororhsado. Ina waxaan idhahnaa ninkaa hebela abaal baaban ku lahaa, isna waxaay waxaas iigu sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaad maalin wanaagu samaysay, ninkii aan abaalka ku lahaa ee hebele saa u galay ayaaba waxaay waxaa igu sameeyey. Hadda Rabbiga ku nimceeyey ee ku caafimaadiyey ee ku nooleeyey ee waxaasoo abaala kuu galay, maalin walba waan caasinayaa, habeen iyo waa baryaba muusig iyo demdem kalean dhegaysanaya, oo Ilaahu waxaad nimca i siisay cisyaankaagaan ku wadaya, wax loo dul qaadan kara maaha. Ilaahayse waa xaliim. Kuwii kuwaa gubay buu yidhi haddaad toobad keentaan toobaddaan idinka aqbalaya. Marka walaal kastoo muslim iyo naftaydaba waxaan idinkula talinayaa inaynu Ilaahay u wada toobad keenno subxaanahu wa tacaala, nafta iyo shaydaanna isku dayno inaynu ka adkaano oo ariiqa xaqaa maro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Walaalo badan aada u tiro badan ayaa waxay codsanayaan ducooyin. Maalan qof soo qortay su-aasha ama soo qor waxa uu leeyahy waxaan jeclahay lacagta si aad u daran meeshay gashaan ka dabagalaa, see doontaa ku timaado, Ilaah iga bari inuu Ilaah iga qabto, midda khayrkan inuu Ilaah isiiyo. Dad kale waxay leeyihin waxaan xanuunsanayo aabbaheen muddo dheer, xanuunkiisuna hadda waa kasii daraya maalin maalin ka dambeysa, sheekh noo duceey. Dad kale waxay leeyihiin fadlan ha noolagu soo duceeyo aabbahay iyo hooyaday u jiraan. Kuwo kale waxay leedahay hooyo weeyaan, waxaa laiga qaatay gabadh aan dhalay isla waddankan joogto Norway, Ilaahayna iisoo bari inuu Ilaahay dib igu soo celiyo. Hooyo kale waxay leedahay carruurteyda ayaa iga saaqiday, Ilaahay ii barya inuu baaryaal iiga dhigo, diinta Allana kuu hogaansamo Ilaah ka dhigo. Falyatafadal Sheekh Mustafa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteed inuu xaqayna wada waafajiyo, inta mushkiladdu haysata in Ilaahay mushkiladda ka fujiyo, waxay rabaan wax ka khayr badan le in Alle ugu bedelo subxaana wa tacaala, wixii dhib dadka muslimiinta haystana in Ilaahay ka wada faydo, qof walba meeshiisa gaarka ee dhibtu ka haysata in Ilaahay dhibtiisaasi uu fudaydiyo, wax ka khayr badanna uu siiyo. Khayrka maanta si Alla inoogu kulmiyo in Ilaahay jannadiisa inoogu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah.